Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkii saakay mar kale ka qarxay gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka Beled Xaawo, kaasi oo mas'uuliyaddiisa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in duulaanka ay bilaabeen ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamadooda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya Cabdirashiid Janan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa tilmaamay in dhaawacyada la geeyey magaalada Mandheera. Xildhibaanada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ayuu madaxweyne ku-xigeenku ugu baaqay in ay arrintan xal u raadiyaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dagaalkii saakay ku eedeeyey taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Salaad Maxamed, isagoo sheegay in uu malafka Jubbaland ee dagaalka uu gacanta ku hayo. Mahad Salaad ayaa waxa uu ku eedeeyey in deegaanadiisa ay nabad yihiin, laakiin deegaanada Jubbaland uu colaad ka warinayo, isagoo u hoggaansamaya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Saakii mushkiladda ilaa xalay ka dhacday madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa sida kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Haddii in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaasi u diiwaan gelino dacdada dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayadan dhan gobolka ka socotay, khaasatan magaalada Balaxaawo. Maya, waxaa naga lidaa maaha hadda walaal, hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeedii, waa ciidankeedii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidankii kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo laysaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsuguud lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso faylka Mahad Salaad lagu diido gobolkan in dadka lagu laayo ah. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray, labada dhinacba waa ku dhinteen. Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariinka xuquuqahaas ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedka le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo joogaayo dembigaa dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta dalkii dadka noola doortay oo hogaaminayna na lagu joogsanayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo. Arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aabba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka oo siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan. Maya walaal, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayagaa xukumaysa dadka, adeega bulshada iyo howlaha wado. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadku shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasa mas-uuliyadda le. Balaxa waa joogay, saad og tahay, Abriil baan Balaxa waa imid. Odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baa wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi war dadkiina wax barakacayo islaamiyo odayaasha laga dhacayo dhinaca uga soo baxa. Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinaca kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan, waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa lagu gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdaraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya ma ahana midaan kaga xari doonana ma haddii Alla idmo waa lagula xisaabtamaya. Waxaanu samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeen haddii ay godobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan nidhaahdo war xabadda joojiya.
Maya, nabadda dawcidda hadda soo fadhidaan leeyahay, garasho yeesha oo ha isdilina. Dadka deegaanka oo cuqaasha waxgaradkana waxaan leeyahay, war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya. Haddii aan laydmo, waxaan rabaa inaan baaq joojiyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay, xildhibaanada oo federaalka, dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jiro iyo waxgaradka iyo dadkan, inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xafadan la joojiyo, intaan dadkeena inaanu kala qabano lagu baaqaa. Waana wadi wada hadalka oo rag baan wada hadallo niri, war waxaan caqli ma ahana, amarkaan khaldan iyo dadka iyaga laisku laaynayo maanta waa joognaa, aan kala qabanno.
Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii saaka ka dhacay, wuxuuna u mahadceliyey ciidamada dowladda ee weerarka ku qaaday fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu digniin adag u diray dowladda Kenya, isagoo ugu baaqay in ay soo celiso hubka iyo sidoo kaleeta gaadiidka dagaal ee deegaanadeeda soo galay, kuwaas ay wateen ciidamada Jubbaland ee saaka iyagu ka farxaday dagaalkii meesha ka dhacay. Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay ka gacan siisay maamulka Jubbaland in halkaas ay ka qodaan dhufaysyo waaweyn oo ciidamada dowladda saakay qaarkood khasaaro badan halkaasi uu ka soo gaaray, maadaama dhufaysyada ahaayeen dhufaysyo aad u waaweyn. Waxa uu sheegay in cagaf-cagaf laga leeyahay dalka Kenya lagu qoday dhufaysyadaasi aadka u waaweyn, isagoo dowladda Kenya baaq ugu diray in ay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysyadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey u soo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya, oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan, cogafyo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annagu qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabannaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.